Haye, Diifland dhegeysana markiisa.
Xaaladdu Aad bay u adkaata, meel xun baa ka xirtay. Kuwin jabrana faa'iido male. Haddaan ku sheegayaa, faa'iido male, wax faa'iido ah uu leeyahay ma jirto. Arrinka aad sheegaysidna hadday dhab tahay, ninkaas waxaan fariin uga dirayaa wiilka habaryarta dhashay ee Bilaal. Bilaalow, shalay waa kugu dulqaadanay. Maanta laakiin kuguma dulqaadanayno. Gabadha Tamiim qabo ay haddii arrinka gariiqaansu u sheega saxtaa oo ninkaas dhabarkaa ku jiro kasoo bixi. Intaasaan ku leeyahay, ku dhaafi mayo.
War ileembelo, raggii Hawiye ama raggii Hiraab ahaa hal wiile dhali karaana laga celin laaya. Bal ceebtan soo socota arkay. Waxaa lagu leeyahay, Bilaalow, Kaaraanuu ninka ku jiraaye kasoo saar. Waa nin Nairobi ku raaxaysanaya, nin Sacuudiga ku raaxaysanayo. Waxaa la leeyahay Kaaraanay dhex fadhiyaan, Kaaraanay xaal qaado. Allah, Kaaraane, ceeb kasta maxay laguu soo jiidayo kugu dhacdaa? Dembi aadan lahayn dusha lagaa saaraa. Arkaaraane, dembi aadan lahayn maxaa dusha lagaa saaraa? Laba nin, midna Kenya ku raaxaysanayo, midna Sacuudiga joogo, Ilaahay baryayo, baa Kaaraan la iskugu keenay. Kaaraan, horta raali noqo. Ha dhibaato kastaba qabiilkaaga kuu keena. Kaaraane, Kaaraane, dhibaato kasta qabiilkaaga kuu keeno. Dhibaato ma raadsatida, dhibaatada iyadaa kusoo raadsato. Horta halkaasaa uga baxay. Kaaraan, raali noqo, reerkaaga noqo aan leenno. Kaaraan oo dhan waa u tacsiyeenaynaa. Taa markii laga soo tago, horta Jabre intaada aadinina, gabadhaad qabtaan public wife miya ah? Ayadoose la qaba maxaa niman daba dhigay? Waa laidin caynayaa, waa laidin karbaashayaa. Gabadha idiin dhaxdo waa inay gabar sharaf laha noqotaa. Gabar kastana reerkay u dhaxdo waa inay reer sharaf leh noqotaa. Gabadhii sharmuutaa waa la sheegsheegaa. Sheeg sheekay ku timid waa sheeg sheegeynaa, sheekay ku timid waa sheegeynaa. Meeqa magacay usoo jiiday wiilkaas, ceeb asagoo laheyn oo wiil iska yaroo dhalinyaraa u guursaday. Wuxuu isdhahay xaaskii adduunkaad heshay, laakiin wuxuu helay sharmuutadii adduunka baa u dhaxday. Manaag abtiyaaladeedii qaniis ku tilmaamayso, sharmuuto ku tilmaamayso, nimanka habsiinayso, 9 saaca habeenimo daaqad nin islaameed ka laalaado. Dhibaatada waxaa keentaba shaqaalaha guriga joogto. Gabadhu hadday subaxii eerle intay soo kacdo ee ninkeeda canjeerada u dubi laheed, jikada u geli lahayd, dhibaatadaanoo dhan kuma imaateen wiilkeena. Ha meed waxaa la yidhi keebaa ugu dambeeya kii la sida. Meedkii noogu dambeeya waxay ahayd naagta noo soo fura, anaa dubo la garaacaya, samadaasaan geenayaabay ahayd. Samada, ha samada aan ku xiraya. Haddaa cuni weyse anaa kuu cunaya, soo furaa la yidhi. Waa hadal wanaagsan waaye. Ninkii naagtiisa hayn waay waa loo haynaa. Naagtan dhalfiya lacagay rabtaa. Labada haddii kaa weyso ma ku taqaan habarteeda ka tahay inay kuu fadhiisanayso. Waxay raadinaysaa intaasay nimanka ugu socsocotaa, daaqad kasta u koraysaa, nin kasta ula sheekaysanaysaa, kan amuu kaaga fiicnaadaa midkan. Way sii ballansanaysaa. Ballamisaa la yidhaahdaa, ballamis. Bonisaan hadda ka hor aan ku dheeli jiray taraq oo Paltalk meel la dhaho taleefanada. Bonis waxaa ku jira la yidhaahda ballamis, waa ii ballami camal, waa tii oo kale. Horta wiilkaasi waa idinka adkaada Hawiyow. Nimankaan Hiraabaan sheegayaa, ninkaad ku tilmaamaysaana dhehaysiina hoostu gashana waa nin Hawiyaa, ninka ka banaan baxayana waa nin Hawiyaa, ninkaad u ballaminaysaana waa nin Hawiyaa. Gabadhan anaa hadda ku dhahayo waa baastarad. Naag abtigeed iyo reerkay kasoo jeeday caaysay, wanaagna kama sugeyno. Hadda bishaan Ramadaan waaba laga nastayba, kheyr Allaha siiya. Saasoo kale reerkaagu dhaqo. Inkastaa marmar aan ku arkay qolka Mii Cabdi saasoo dhex fadhiisata, baraaqsato. Ma islaan buuran ba, habrahan burbuuran oo TikToka jooga may ka mid noqotay? Baraaqsato see usoo socotaba qolkii Mii Cabdiya fadhiisanaysaa, way baraaqsanaysaa. Baraaqsataa la yidhaahdaa, way iska baraaqsanaysaa. Maa ninkaaga ku baraaqsatid oo laba lugood u kala qabatid? Maa ninkaaga la seexatid? Maa ninkaaga la joogtid? Inkaar qabto nin kalaad u sheekeynaysaa, odagaagiina halkaas cidlo ku jiraa. Laakiin xanta waxaa nagu soo gaartay odaygii Jabana waxaa la yidhaahdaa geemamka ee Miya Cabdi ka qaadato. Xanta waxaan ku maqalnay mid baa uga soo bixiyaa la yidhi odagay u dhiibtaa, waxay tirahdaa soo qayil. Wiilkii yaraabay qaad u diraysaa, waxay leedahay or caawe canjeerada aad luuqa canjeerada. Ha qaad bay siinaysaa.
Asagana waa doqon kaloo, qaad buu iska cunayaa, luuqeero canjeeraduu iska fadhiisanayaa, dumlad iyo taraq iyo balaayuu dheelayaa. Islaantiisana nin kalaa ee la sheekaysanaysaa. Abti, abtigaa goormuu noqday? Ha, Dhulbahanta shala dir bay ahaayeene, goormee Daaroodii D5 noqdeen? Midgaanyahay midgaanteeda kala jirin. Ha, Dhulbahanti asalkoodaba dir bay ahaayeen. Maalintuu dagaalkii
Xun baa ka.